Salaamu calaykum saaxiib yaal, kusoo dhawaada maanta muuqaal cusub. Muuqaalkeena maanta waxaan iga soo duubi doonaa, waxaan joognaa Ortaköy Camii. Sababta aan xaggan u imanayna waxaa weeyaan inaan idiin soo dubno habeenka sanadka cusub. Hadda waxaa ka dhiman saacadii wax sidaa daraaddeed waxaan idin tusi doonaa saacad markay kala wareegayso. Oo midda kale muhiimaddeena aan xaggan usoo duubayna waxaa weeyaan muuqaalkan in Turkidu say u dalbaadegaan sanadka cusub inay ka daran tahay sida ciidda soonka loo dalbaadego. Muuqaalkeenina waad ku arki doontiin ilaa maanta saacaddu isbedeli doonto. Markaa la socda insha Allah saaxiib yaal muuqaalka. Saaxiib yaal, sida arkaysiin hadda buuq baan ku jirnaa. Bahaliiba xirka u dirdiraan, waxay dab ku shideen inaad aragtiin mooyaan. Halkaas dad meel la marana ma jiro hadda, oo meel la marna ma laanaya waddada. Sida aragtiin daawada waa buuq. Saasaa Christmaska ay dadkan ay saa ugu dalbaadegaan. Marka dad badan dad hadda ciid Ramadaanka ama ciidaha kale insha Allah haddaan joogno waa arki doontiin siday ugu dalbaadegayaan. Marka hadday bilaabeen in rasta la qarxiyo, maadaama hadda sanadkii gaadhayba oo waxay ka dhiman tahay, insha Allah waa tusin doonaan. Saaxiib yaal, sida aragtaanba hadda waqti yar baa ka hadhay. Marka dad badan ayaa Turkiga odhanaya waxaa weeyaan waa wadan muslima, waa wadan muslima, waa run. Marka insha Allah anuguna hadda maanta waxaan u joognaa qaabkay sanadka cusub u dabaaldegan inaan idin tusino insha Allah. Saaxiib yaal, baasha maad arkaysin waxay sii daayeen waxaa weeyaan baal ay cirka u direen. Kolley si fiican uma aragtaan kaamerada. Marka waa ta haddana tu kale la sii daayey, waa taas. Marka meeshan aad iyo aad bay buuq u tahay. Saaxiib yaal, sida aragtaanba hadda waxaa ka hadhay in uu isbedelo waqtigu oo sanadka cusub uu dhasho 13 daqiiqo. Sida aragtiinba 13 daqiiqo kadib waxaan tegaynaa bannaanka. Aad buu bannaanku buuqu yahay, xaggaas ay daawasiin doonaan, waxyaabo badan bay qarqarxin doonaan. Midda kale, sida meesha loo buuxa hadaad aragtiin uma malaynaysin waddankan inuu muslim yahay. Saaxiib yaal, sida arkaysiin hadda waa ka qarxiskii bay bilaabeen inay qarxiyaan. Marka daawada insha Allah, saacaddu waa 12-kii. Daawada, daawada. Sida arkaysiin saacadda hadda waa 12-kii habeenimo. Marka waa sanadka cusub insha Allah, waxaan rajeynayaa inuu sanadka sanadkiisa Ilaahay naga dhigo. Bal waxaan duubanay daawada. Wallaahi qaylada dhagaha ay xanuunsanaysaba baasha qaraxeega waxaa moodaysaa miina in la qarxiyo. Laa ilaaha ila Allah. Wallaahi wax laga yaabo waddan yaaba. Iga duub, igu igu orda, igu orda. Aniga igu orda. Wallaahi wax aanan dhammaan ba qarxinaya. Waxaa laga yaabaa 10 daqiiqo ilaa 20 daqiiqo inay wax soo qarxaan. Waayo sanadka cusub Ilaahay sanadkan sanadkiisa Ilaahay nabad noo gaarsiiyo.
Laakiin dhagahana qarxiyeen, maasha Allah. Saaxiib yaal, aad iyo aad bay wax u qarxiyeen. Mesh badan baa la qarxinaya meesha, dhagaha bayna qarxi gaareen. Wallaahi haddaad arkaysiin qaraxa ka dhacaya meesha, waxaa moodaysa inay bam qaraxday. War waxa dad jooga daawo doomaha daawada xagga xeebta, xaggana maskiid baa ah. Wallaahi bilaahi yaa. Kullu intaa kuma eko ilaa caawa dhan baashaalayaan. Sida loo faxay saaxiib. Sida loo faxay maqaayadaha waa iniga arkay daawada. Laa ilaaha illa Allah. Taatu, taatu yey.
Saaxiib yaal, muuqaalkeenii xataa meel aan kusoo xidhnaan weynay buuq darteed, gaari oon raacnaan weynay. Meesha xalit hole aad iyo aad bay buuq u ahayd. Dad badan baa kasoo qayb galay meeshan. Turkidu aad bay ugu dalbaadegaan sanadka cusub. Tikadaha si u qurxiyeen weyniga arkay, buuqa meesheeda si wax u qarxinayeen. Iyaga waa baashaalka adduunka u tahay meeshan ama sanadka cusub markay tahay. Marka waxaan rajeynayaa sanadkan sanadkiisa Ilaahay inuu caafimaad nagu wada gaarsiiyo dhammaanteen. Saad muuqaalkayga u daawateen aad baa ugu mahadsantihiin. Ujeedada muuqaalkan usoo duubna waxay ahayd inaan iisoo tabiyo Turkida habeenka sanadka cusub siday u dalbaadegaan.